Maanta ummadda muslimkaa waxaa duleeyey oo yahuud u duleeyey oo 4 milyan ama 6 milyan koox yaroo yahuud ah ay si alla siday doonto u cadaabayso, boqolaal kunoo muslima ay hortooda ku laayinayso, shan waddan, lix waddan, midba saacadda ay doonto weerarayso, muslimiintuna indhaha ay ka daawanayaan oo ay meydka keliya ku korbooyayaan. Waxa gaarsiiyey wax kale ma ahan, waa dunuubta, waa dhiigga muslimka oo faafa, muslimiinta ayagu islaayeen, waa shirkiga faafay, waa bidcada faaftay, waa macaasida zinada oo faaftay, waa maandooriyaha oo faafay. Macaasidaas faaftay ayaa waxay ummaddii muslimka aheed ee waxa weeyaan bilyan dhaafay waxay u dulleyday cadowgoodii, inay cadowgooda u hogtaan, awoodda laga siibo, haybadda laga siibo, cadowgoodu ay ku dhigaan waxaan taariikhda horay loo soo arag. Waxaa keenay wax kale maaha, waa dunuubta. Dunuubtu dadka waa dullaydaa, waana sidaas Nabi Moxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam: wa jucila dillu wasaqaaru calaa man khalafa amri. Saas daraaddeeda Imaam Axmed ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma acizanaa biaaca walaa tudilanaa bilmacaasi. Ilaahow nagu cize waxa weeyaan daacadaada. Daacada Ilaahay qofka ka shaqeeya waa cisoobaa. Ilaahow ha nagu dullayn macaasida. Qof haddaad aragto macaasida dhex dabaalanaya, xishood laawan noqday, dabagaab iska qaatay, waa wiil gaagabar surweelay iska qaadatay, xijaabkaa la dhigtay, maandooriyaha la isticmaalayaa, derbiyada rag iyo dumar la wada taagan yahay, huteelada xishood la'aan laysku sawirayaa, dadka noocaas oo kale markaad aragto waa dad Ilaahay nacay. Qofka marka Ilaahay naco markaasuu dulloobaa. Ilaahi weynaa qofka uu jecel yahay waa ilaaliyaa, xumaantana waa ka leexiya. Ilaahay siduu tilmaamay, xumaanta Ilaahay waa ka leexiya addoommada uu jecel yahay, laakiin kuwa uu nacay oo garabkooda ka baxaa sidaas u dullooba. Saas darteeduu dhihi jiray imaamkii weynaa Xasanubasri: wain daqdaqat bihim albiqaal wahamlajat bihim albaraadiin faina dulla almacsiyati fii quluubihim aba allaahu ilaa an yudila man casaa. Wuxuu dhihi jiray xataa baqlaha, gaadiidka nuuca ugu qurxoon ee waqtigaas la watay, fardahaas iyo baqlahay ahaayeen, gaadiidka ugu qurxoon has ku socdeen, si kastaba gaadiidka ugu qaalisan ha ku socdeen, dulliga macaasida quluubtoodu ku jira Ilaahayna waa diiday inuu dulleeyo maahane qof asaga caasiya wax kale Alla waa diiday. Waxaa Ilaahay u ballan qaaday inuu dullaynayo. Bulshadu waa dullowdaa haddaysan macaasida iska qaban. Bulshadu waa dullowdaa haddaysan dunuubta inkirin oo dunuubtu ay ku.